Mahadleh islaamka inaga dhigay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mowduucu waa uun qadiyadda uu sheekhu ka hadlay, ayadoon baan aniguna insha Allahu tacaala aan kelimo ama laba aan kaga darsanayaa. Waxa iyo sababta keentay in la idiin yeero gooni ah idinku yeerno waxa weeyaan waxa in mujtamacii qayb weyn oo wax walba khayr iyo shar, nabad iyo colaad intaba ka qayb qaadan karta inaad tihiin baa idinku yeernay, oo nabadda iyo wanaagga iyo khayrka haddii aad xaggeeda u guntantaanna aad wax weyn ka keeni kartaan, haddaad dhinaca xun aad u kacdaanna aad dhib badan keeni kartaan. Sidaasaa marka waxaan nidhi aan gabdhaha insha Allahu tacaala aan la kulanno biidni illaahi alkariim. Marka waxa weeyaan qadaayaadkan markay dhacaan dadka kulli way wada taabanaysaa, oo nabadgelyo la'aantu iyo dhibaatadu dadka oo dhan way saamaynaysaa. Nin walba waxay u geysanaysaa dhib iyo xanuun bay u geysanaysaa. Laakiin su'aasha aan raba inaan idin weydiiye ayaa waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed dowrka ay ku leedahay colaadda iyo nabadda waa, maxaan ku idhaahdaa, waa dowr intee la eg? Saraaxa waa dowr aad u weyn ama hawl aad u culus weeye. Wax badan haddii ay khayrka iyo nabadda aadaan iyaga ayaa ka cajaa'ibsan. Waxaan rabaa qiso yar inaan sheego oo Qur'aanku ka sheekeeyey gabadh boqorad ahayd iyo bal waxay gabadhaasi isay wax u maaraysay. Waxaa jirtay islaam Balqiis la dhaho oo Yeman xukuntay oo boqorad ahayd, dhaqaalo badan iyo ciidan badan iyo boqortooyo badan bay lahayd. Nabiyullaahi Sulaymaan xilligiisii bay ahayd. Nabiyullaahi Sulaymaan baa ka war helay, kadibna warqad buu u diray. Waxa uuna yidhi: "Innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuuni muslimiin." Labadaa kelmadood buu u qoray, bisinka iyo ii imaada idinkoo hoggaansanoo isdhiibay. Sulaymaanna wuxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii uu boqortooye iyo nebinimo iyo wax walba isugu daray, oo waxa la siiyey wax la siiyey oo la mid a ma jirin, cid la siiyey ma soo marin. Gabadhii warqaddii markii loo geeyey, naag caqli badan bay ahayd. Waxay samaysay wax alla wixii wasaare, wasiiro iyo baarlamaan iyo ciidan iyo madaxahabay isugu yeedhay. Su'aal aad u cajaa'ib badan oo aad u agaasiman bay dhex dhigtay. Waxay tidhi: "Yaa ayuha almala'u innii ulqiya ilaya kitaabun kariim." Xataa warqaddii la soo diray warqad sharaf leh oo qiimale ayay ku sheegtay. Dabcan sidaana way ahayd. Sulaymaanna marka kitaabkaasi uu ka yimid bay tidhi. Bal taliya oo maxaan yeelaa? Ninkaasi wuxuu yidhi: Idinkoo madaxa gamcaha idiin saaran yihiin imaadda oo hoggaansan. Rag hub haysta oo ciidan haysta oo xoog haysta oo fardihii haysta oo gaadiidkii haysta oo wax walba haysta. Hadal kooban bay yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen: "Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid." Horta annagu dad awood labaan nahay, kaasi waa qodob. Uluu ba'sin shadiidna waa nahay oo dagaalyahan baan nahay oo ciddaan foodda isgelinno wax weeye annaga ka adag. Laakiin intaa markay dhaheen bay iyadii hadalka ku celiyeenoo waxay yidhaahdeen: "Laakiin alamru ilayki yaa Balqiis, taladu aday kaa go'daa, waxaadna fartaan yeelaynaa." Ayadii bay taladii ku celiyeen. Iyadiina marka waxay samaysay talo caqli iyo xikmad ku dhisan bay samaysay oo cajaa'ib ah, oo waxay tidhi: "Nimaya, hawshu si aad moodaysaan ma ahee, waxaan fiirinayaa, waxbaan ogaanayaa. Meeshaan haddii laba dowladood madaxa isgeliyaan," waxay tidhi, "dhib baa ka dhaca oo dadkii madaxda ahaabaa madaxa lagaga istaagaa oo waa la qaxaa oo balaa dhacdo." Aduu waxay tidhi foolxumaa dhacda haddii la islaayo. Laakiin ii kaadiyay tidhi, waxaan kala ogaanayaa ninkani inuu nebi yahay iyo inuu boqor yahay, boqortooyo rabaa. Marka dee hadduu nebi yahayna, hadda nebi lama diriri karne, waynu isdhiibi.
Hadduu boqor yahayna taladiinnii baan qaadanaynaa. Kursigaan si gabadha, kursigaan si, maclish. Almihii marka sheekadii way imtixaankii bay u soo dirtay nebiga inuu nebi yahaa u caddaatay, way isdhiibtay iyadoo socoto oo waxay timid, maxaan ku idhahdaa, isa soo dhiibtay. Waxaan ka wadaa oo qisada aan idinku sheegayaa, dumarku khayr iyo shar, nabad iyo colaadba dowr bay ku leeyihiin. Weliba dowr cajaa'ib ah oo khatara bay mararka qaarkood ku yeelan karaan, sida gabadhaasi hadda ay qoomkeedii iyo dadkeedii oo dhan bay badbaadisay, waxayna ka badbaadisay Sulaymaan. Ma Sulaymaan bay iska celin kartaa oo dabayl iyo jinni iyo shaydaan iyo bani aadan iyo shimbiro iyo quraanjo, wax duuliya, wax dhul socda iyo intuba ciidan bay u ahaayeen ka amar qaato, afkooda uu yaqaano. Hadday odhan lahayd taladii nimanka hadday qaadan lahayd, haddee kor iyo cir iyo dhul iyo bad iyo berri unbaa uun lagaga diri lahaa wax alla wixii ciidamadiisa meelay mareen lama arkeen. Caqligeeday ku badbaadisay. Waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay dadkan waa dad wada ehel ah oo sodog iyo seedi iyo sodoh iyo dumaashi iyo ayeeyo, kulli inta dadku yahay baa la wada yahay. Waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan inaan waxba yaraatee mashaakil ah oo dagaalka aan la hurinin, ishaacaadka iyo hadalka xun inaan la faafinin baa loo baahan yahay. Nabadda kulligeen baa u wada baahan. Nabadduna islaamka meel adag bay ka joogtaa. Ducadii nebigana waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, yacni laa iimaana man laa amaanata lah, walaa amaana man laa iimaana lah. Waxaa kaloo nebigu ku ducaysan jiray, allahuma ini as'aluka alamna waaliimaan. Qofka waxa weeyaan nabadgelyadu aad bay qaali u tahay. Ibraahim markuu Haajire iyo Ismaaciil Maka uu kaga tegey meel cidla ah, oon baad lahayn, oon beled lahayn, oon wehel lahayn, oon dad lahayn, oo uu buurta Safardhakada ka fuulay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu baryey, baryadiisii wuxuu ka bilaabay: Ilaahay oo ammaan sii, wehel ma haysato oo guri ma haysato oo waa umul, Ilaahayow cunno ay cunto sii. Wuxuu ka horraysiiyey Ilaahayow nabadgelyo sii. Nabad baa naas la nuugale, waa tii gabadhii heesaysay lahayd iyo ma aqaanin wuxuu ahaaye. Idan marka waxa weeyaan nabaddaa wax walba ka horraysa oo macaanka iyo wanaaggaa leh oo tagalabta halkaa aan isugu nimid oo halkaa aan ku fadhina leh baa waxaan u baahannahay in la xoojiyo. Ka sheekayn mayno, sheekhaa sheegay cidda ugu tabar daran hadday dhibaata dhacdo, oo wuxuu kaloo ka sheekeeyey waxa ugu badan oo ka qayb qaato oo dahab iyo cod iyo calaf iyo tallaayay iyo maxaanku idhahdaa googoradda hooya qolada tidhaahda, kulli waa macruuf. Laakiin waxaan rabnaa jaanibka sharta ah waan naqaanaaye, jaanibka khayrka ah inaan u baratanno oo u kala tartanno, oo qof walbaba berri waxaa kaa dambeeya waa qiyaamo. God baad gelaysaa, oday iyo aabbe iyo adeer ninna waxba kuu qaban maayo, qabiilla waxba inoo qaban maayo. Nin walba camalkiisii buu godka la gelayaa oo looga kala tegayaa. Goor aynu dhimanaynana war oomahayna, saacaddu way ina saaran tahay. Xilli kasta oon dhimanno, qofka dhinta qiyaamadiisii way dhacday. Ha u malaynin adigu, ha suginuun qiyaamada weyn oo khatarta ah, taa Allaba nama gaadhsiiyo. Waxaa la yidhi taasi dadka uun arlada korkeeda dadka ugu shar badan bay ku timaadaa, dadka arlada korkeeda ugu shar badan bay ku timaadaa. Laakiin nin walba markuu dhintay qiyaamadiisii way dhacday. Adiga marka hooye aad tahay oo walaal tahay oo gabar tahay oo qaraabo tahay oo wax walba tahay, jaanib walbaa ku saamaynaya oo dhan walbuu kaa saamaynayaa. Waxaa marka aan rabnaa nabaddaas in kulli laga wada qayb qaato, qiimaheeda iyo macaankeeda la dareemo, xumaanta layska ilaaliyo, ishaacaadka iyo hadallada beenta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid laba malag baa u yimid, way kaxeeyeenoo adduun badan bay mariyeen, dad badan oo la cadaabayo, kuwa naar ku jira, kuwa webi dhiiga ku jira, kuwa maxaan ku idhahdaa foorno ku jira, ee kuwa xagga dad badan baa la mariyey. Dadkii marka waxaa ka mid ahaa nin halkan qalka ah mindi laga gelinayaa, qalkan kalena waxaa laga gelinayaa mindi, ilaa dhegtaa lasii mari, qadaadkaa la geen, tii kalena qadaadkaa la keeni. War Jibriilow, kan muxuu ahaa buu yidhi. Kan waxaa weeyaan buu yidhi, waa qofka been sheegaya oo beentiisii ay adduunka kala gaadhayso, saasaa loo cadaabayaa ilaa iyo qiyaama saa cadaabkaa ku jirayaa. Beentu waaga nebigu uu hadalkaa lahaa beentu mayna orod badnayn, oo beenta halkan laga sheegaa inay ama Garow ama Gaalkacyo tagto waqti bay qaadan jirtay. Laakiin maanta beenta halkan laga sheego waxa weeyaan ilbiriqsi, yacni waa ka lamxil basar, Bay meeshii la rabay gaadhaysaa oo waxaana la isticmaalayaa. Idan Islaamku wuxuu aad oola dagaalamay qadiyaddaas, oo beenta sideedaba waaba mamnuucbaba, oo qofka muslimkaa nabiga markii la weydiiyey, laa yakdib, been ma sheeguu yidhi, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Xilliga fitantu ay jirto oo dhibaatadu jirto way ka sii foolxun tahay in beenta la faafiyo. Waxaa la rabaa in wanaagga la faafiyo oo dhegteennu ay wanaagga faafiso. Waa la heshiiyey, waa la is afgartay, waa la fiican yahay, dhibaata ma jirto. Yacni nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, Caaisha markay ka hadlaysay waxay tidhi, kaana yucjibuhu tafaa'ul. Wuxuu nebigu jeclaa oo aad u jeclaa hadalka wanaagsan oon dayrada ahayn. Wuxuu nabcaa nebigu dayrada, oo dayro in layska sheegto oo xaaladda, walaa xaaladda way adag tahay oo qoryaa la haystaayo, xag iyo xagga lagu kala jiraayo, hubbaa la isu gadanayaayo, weli waxba waa dayro, waa balaayo, waa musiibo raadsi. Waxaa la rabaa hadalka macaan. Waxaa la yidhaahdaa alqadaru muwakalun binutqi, qadartu waxayba la socotaaba hadalkaaga. Samadu way furan tahay. Nabiyullaahi Yuusuf waa kii xabsiga galay, ayaan markuu ku jiro laga saari waayo, zaman badan ku jira yuu calaacalo, Ilaahay ku calaacalay oo wuxuu de, Ilaahay oo meeshan waanuun ku jiraayo, maxaa la ii xidho saa la iigu gelayaa? Waxaa la yidhi, anta sa'alta sijna fa acdaynaaka, adaa xabsigana weydiisto. Gabadhii markay imtixaanka ahayd, markay ay maagtay oo ay damacday dhibaato la damacday oo uu ka yaabay dhibkeedii buu yidhi, rabbi sijnu axabu ilaya mimaa yadcuunani, ilaahu naagtan waxay iigu yeedhayso xabsi in lay geliya aan ka jeclahay buu yidhi. Xabsigii baa la geliyey. Markuu calaacalay waxaa la yidhi, ee adaa xabsigana weydiistay, waana ku siinay, haddaa wax kalena weydiisan lahaydna waan ku siin lahayn. Haddaan hadalka ka wanaagsan marno oo waa la heshiiyey, xaaladdu way fiican tahay, waa la is afgartay, dhib ma jiro, sidaabay noqon. Haddaan dhanka kala marnana saasay noqon. Innaga marka makharash bay kugu joogtaa, xataa inaad been sheegta way kuu bannaan tahay adoo aan cidiba heshiinna. Xataa haddaad tidhahda waa la is afgarto, waa la heshiiyo, dhib ma jiro, waddanku waa nabad, oo ka Maraykan kaasoo wiciyo ka Gaalkacyo kaasoo ka Galdoobka aad saa tidhaahdid, ayadooba haddaba beenaba waa kuu bannaan tahay maanta. Ogow gabaray, sidaas taa maanta waa wax kuu bannaan ood samayn kartid. Waxaan marnaba kuu bannaanayn, marar badan oo runta in la sheega xaaraan tahay baa jira. Qof hadda ordayo hadduu inoo soo galo cararaya oo deedna uu inoo soo galo mid kaloo qori ammaanka u furan yahay oo dhaho, awey qofkii hadda soo galay? Qofba ma soo gelin baan dhahaynaa. Kitaab jaamacaan ku bardhaa, qofba ma soo gelin. Ilaa haddaan dhahna waaka wuu ku kala jeexaya hadduu rabo. Soo dhibaata marka maaha. Idan dowrkaasay hooyadu leedahay oo abbaayadu gabadhu leedahay oo walaashu leedahay. Nabadda iyo wanaagga iyo khayrka kulligeen baa u baahan, innaga ayaa u wada ooman. Waxa weeyaan waa dowrkaa shariifka oo gabdhuhu leeyihiin, waa inay ka qayb qaataan. Gabadheedii iyo wiilkeedii iyo carruurteedii iyo wixii oo dhan ayaa isku wada dhinaca oo labada dhan iyo ummaddaa ka wada kala tirsan. Beenta marka la faafinaya waxaa ka mid ah oo edabdarrada ah oo khayr darrada ah oo shaydaannimada meeshii ugu dambaysay ah, Leelkasiya Majeerteen baa isdiriraya. Waa shaydaannimo, shaydaan weeye qofka waxaa yidhaahdaa maanta waa shaydaana. Ogaada, war wax isdiriraya ma jiro. Weligeed baa nin iyo laba iyo 10 iyo afar iyo saddex iyo ay dhiman jireen. Qof dulmi ku dhintama maantaa noogu horraysa? Nooguma horrayso. Ilaa qiyaami saaca way socon. Weligeedna qof waa dhiman jiray, laakiin waxa weeyaan mar walba akhyaarta iyo odayaasha iyo culimmada iyo cuqaasha iyo simada iyo dumarka iyo inta wanaagsan baa hawsha gacanta ku qaban jirtay. Haddana hawshii alxamdulilah rabbilcaalamiin gacantaa lagu hayaa, wayna dhammaanaysaa. Laakiin adiga laba malag baa ku saaran. Nebigu wuxuu yidhi, ina arajula layatakallamu bikalimatin laa yubaali lahaa baalan. Qofku wuxuu ku hadlaa kelmad uunan wax dana ka gelin markuu hadlayo, yacni miisaankeeda uma miisaanna waxaa ka dhalanaya. Yahwi bisababihaa 70 khariifan fii qacri jahannam. 70 sanuu naarta jahannama ugu sii soconayaa kelmadda. Waa hal kelmo, hal kelmooda islahayn balaayaa ka dhalan oo waxa ka dhalan doona aan kuu sawirnayn, yaa 70 sano jahannamo ugu sii socon. Sidoo kale hal kelmo oo adiga aan miisaan weynba kula lahayn baa ku badbaadinaysa. Dadka qola waa miftaaxa khayrka, qolana waa miftaaxa sharka. Adigu qoladee tahay? Wadaadey, gabarey, maamooy, maxaa tahay? Qofkee tahay adigu? Ma furahaad u tahay, ma shartaad furo u tahay? Nebigu wuxuu yidhi, dadku waa un labadaa, Miftaaxun lilkhayri wa miqlaaqun lishari, iyo miftaaxun lishari wa miqlaaqun lilkhayri. Gabdhaha waxa weeyaan khayrka ha ka shaqeeyaan, xumaanta yaan laga shaqaynin. Nebigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa been uu ku cadaab gelayo ugu filan wax walboo dhegtiisu ku dhacdo inuu ka sheekeeyo oo uu dadka u sheego. Xadiis kaloo saxiixa wuxuu leeyahay: bi'sa matiyatu rajul zacamuu. Wax la cuskadoo daliil laga dhigto ama la cuskado waxaa ugu xun waxaa la yidhi oo yaa yidhi, waa la yidhi, war yaa yidhi, waa la yidhi. Waa waxyaabaha ugu najaasaysan oo ugu khayrka daran, waa waraan saliya raad lahayn. Marka waa aan ku dheeraaday, laakiin waxaan rabaa risaalada aan raba inaad xambaartaan, annana aan xambaarno, attafaa'ul weeyaan. Waa inaan khayr malaysanno, dayrada inaan iska ilaalinno. Qadiyadan wanaag bay ku dhammaan, sidii kuwo badan oo ka horreeyey wanaag oogu dhammaadeen bay wanaag ku dhammaanaysaa. Wax badan baa magaaladaas laga yaabaa shil inuu ka dhacay, wanaag bay ku dhammaatay, kuwanna wanaag bay ku dhammaanayaan. Sow ma aragtid? Daymo badan oo laysku leeyahay ma jirto. Tii hadda maalan Sacadka iyo Leelkasaha oo 60 jirka ahayd oo boqolaalka qof layska kala qabay baaba nabad laga gaadhay. Halkan waxba layskuma leh. Dadka mandiqadan isla dego ehelka ah waxba iskuma leh. Qof baa la dilayaa ama xalkiisa waa la gaadhayaa. Maafi ma jirto. Haddaad fiiriso, deymo badan oo la kala qabaa ma jirto. Wax walba wuu dhammaan, Ilaahay idinkiis buuna ku dhammaan. Laakiin innaga waxaa la rabaa inaan dhinaca khayrka aadno. Markaan dhinaca khayrka aadayno, qabiil uma danaynayno, reer iyo jifo kalena uma danaynayno, innagaa danaysanayna. Innagay danteenna tahay oo nabaddu danteenna tahay oo nimcaanka iyo harsiga iyo geedka hoostiisu innagay dan inoo tahay. Waxa weeyaan kama bixi karno qax iyo dhib. Ehel isdirray wax ka foolxun male. Waxa weeyaan waa inaan isdaba qabannaa. Ishaacaadka waa in la daayaa. Hooyooyinka dumarka waxaa ku jira qolo cajaa'ib ah baa ku jirta, qolo cajaa'ib ah baa ku jirta. Ilaahay ha soo hadeeyo. Halkanaa la marayay, halkaasaa la maray, meeshaa nin baa taagnaa, xagga nin kalaa istaagay, xag raggii idinkaa waddanka ka qaxiyey oo dadka ka caydhiyey oo mashaakil. War Ilaahay ka cabsada oo yaan Ilaahay dadkiisa balaayo loo horseedin, oo waxaadan arag waxba dadka ha horseedin, iska aamo. Ilaahay maxaan ku idhahdaa? Waxa weeyaan waxaad og tahay xataa qari. Maanta oo kale waxaad og tahay, haddaad og tahay waxaan dhibaata inay ka dhalanayso, qari, shib iska dheh. War halkaa nin qorilaa maraya haddaa intaad tidhaahdo oo mid kaleoo qorila intaad u tidhaahdo halkanuu maraya, wakaa uu nab ku siiyo, adiga waxbaa ka dishay. Waatuu hadda sheekhu sheegayey, adaa wax ka dilay. Idan risaaladeenna iyo waxaynu ku heshiiskanahay ha ahaado been inaan la dirirno, waxaa la yidhi inaan la dirirno, waxaan maqlay inaan la dirirno. Waxaasoo dhan waxba inoo keeni maayaan. Nabadda iyo khayrka iyo wanaagga inaan u sacino, afka inaan hagaajisanno, Ilaahay inaan barino waxa inuu inaga qabto. Ilaahay haddaad barisid, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisa wuu ina aqbalayaa. Waxaan ku soo khatimayaa nin la yidhaha Sheekh Cali Tantaawi, Allah yarxam calayhi, baa wuxuu waa dadka aadka wax u qoru ahaa. Marka toddobaatameeyadiibu wuxuu ka ahaa magaalada Dimishi qaadi, dhallinyarana markaa wuu ahaa. Marka wuxuu yidhi habeen baa niman dhallinyaraa is soo raacnay, waxay dhaheen kaale xoogaa aan soo magaalada bannaankeeda ku soo laydhsanne. Marka waa soo raacay buu yidhi, annagoo bannaankii ku laydhsanayna unbaan intaan kacay oon jimicsaday unbaan dhaqaaqay buu yidhi. Markaan dhaqaaqay oon cabbaar nimankii ka socday baa waxaan arkay buu yidhi meel qof madow, qof maro madow, qof meel fadhiya. Qofkii wuu ooyayaa, waa ku soo dhowaaday, waa qof dumara, way ooyeysaa, waa habeen bar, meel bay fadhidaa, way ooyeysaa. Naa walaale, maxaa ku helay? Markaasay tiri waxaa i helay ninkiibaa intuu i dilay buu gurigiina iga soo saaray, ciyaalkiina ii diiday. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi oo ehelkaagii away? Waxay tidhi ani ehel iga qabanaya ma haysto. Qaadiga maad aadid baan idhi buu yidhi, qaadiga waa isaga ogow. Waxay tidhi aniga qaadi meel uu jiray iyo meelaan u maro iyo cid ii geysa midna ma aqaano. Oo maxaad samaynaysaa? Ilaahay baan isaga dacwoonayaa. Ilaahay baa qaadigiioo socdo u keenay. Balaadaday duur cidlaa iyadoo ooyeysa. Markaase hadalkiisa meeshaan oga jeeday waatana wuxuu yidhi Waxaan isweydiiyaa buu yidhi, talow gabadhaasi Ilaahay maxay Ilaahay ka bariday? Talow maxay ku ducaysatay? Waxa ay ku ducaysatay oo Ilaahay qaadigii caasimadda joogay oo lugaynaya baadiye uu ugu yimid, talow maxay tidhi buu yidhi. Alla waxay tidhi yaa ii sheega, aanuguna Ilaahay ku baryee. Idan hooyada iyo gabadha iyo qofka iyo kulligeen xanuunkan ina taabanayo, markaan tukanayna haddaan dhahno Ilaahay ow maslaxad baan ku weydiisanay, Ilaahay ow nabad baan ku weydiisanay, Ilaah tawfiiq baan ku weydiisanay haddaan dhahno, hee dadka dad badan baa ku jiro ahlu khayr ahoo aan baryadooda la celinaynin. Nabigu wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a qof hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa fulinayo. Qof hadduu Ilaahayow saa inaad yeeli baa iga intaasa yidhaahdo uu Ilaahay dhaartiisa u fulinayo, waa addoon baari ah oo isagii Ilaahay dagaal ka dhaxaynin. Soo ma aragtid? Idan waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin risaalada aan xambaarayna taa ha ahaato. Nabad, dhib ma jiro, bale ma jirto. Waxaa la yidhi iga daa heblaa saa lahayd, iga jooji, nin baa halkan maraya naa iga daa. Maxay ku yeelaysaa adiga? Alla waxay ku yeelaysaa male. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo, Ilaahay inoo dembi dhaafay innagii waalidkeenba. Khayr iyo maslaxad raadis baan ka hadlaynaaye, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala kor inoo qaado oo uu inaga aqbalo oo uu dhanka wanaagsan ina waafajiyo, maslaxaddan ina waafajiyo.